Musharax Xildhibaan Maxamed Cali Maxamed Carab ayaa dhalinyarta degmada Gaashaamo u furay tartan kubadda cagta oo lagu soo gabagabeynayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Musharax oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in koobkani ka saacidaya dhalinyarta inay isdhex galaan kana badbaadaan maandooriyaha iyo dhaqanada xunxun.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh koobkan noo fududeeyey inaan maanta furno xafladdan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhallinyaradii guddida ahayd ee ka qayb qaadatay. Waxaana rajaynayaa inay isjacayl, isdhexgal inuu ku soo gabagaboobo, maadaama dhallinyaradu tahay xuduuddii waddanka, dhallinyaradii degmada. Waxaan u furay koob anigoo ah Maxamed Cali Maxamed, musharax madax bannaan. Marka waxaan rajaynayaa dhammaan dhallinyaradu inay isdhex galaan, koobkanna ay ka faa'iidaan, inay isjeclaadaan, inaanay xanaaqin.
Qaar ka mid ah dhalinyarta degmada Gaashaamo oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay koobkan uu qabtay musharaxu, waxaanay si weyn ugu mahad celiyeen musharaxa, iyagoo sheegay inay si buuxda u taageerayaan xilliga doorashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad horta waxaa mahad iskale Ilaahay baa iskale. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanka madax bannaan Maxamed Cali Maxamed oo maanta maskaxdiisa iyo muruqiisaba isugu geeyey inuu dhallinyarada mideeyo. Waxaan rajaynayaa guul baan rajaynayaa insha Allah, saasaan rajaynaya. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta ay taariikhdu bisha taariikhdu ay tahay 26kii Rabadaan, waxaa halkan nooga furmay koob uu furay xildhibaan Carab Cali Maxamed, koobkaasoo si iskiya uu isagu ugu furay dhalinyarada isboortiga ee degmada Gaashaamo. Run ahaantii anaguna aan aad iyo aad u soo dhoweyno koobkaas. Koobka waxaa loo furay 8 kooxood oo degmada Gaashaamo. Koobkaasi iminku maanta uu bilaabmayaa. Run ahaantii waa koob loo baahnaa, waan leenahay xilligiisii ayuu ku soo beegmay. Run ahaantii Maxamed Cali Maxamed xildhibaanka waa xildhibaan daayar. Waxaad mooddaa inuu xildhibaanada kale uga dhow yahay dhalinyarada iyo bulshada uga dhow yahay mooddaa, sidaa ka muuqataba galabta garoonka. Markaa aniguna waxaan leenahay xildhibaan, garabkaagaan nahay, dhinacaagaan taagan haddaan nahay bahda isboortiga ee degmada Gaashaamo ama dhalinyarada degmada Gaashaamoba. Markaas waxqabad iyo dee hawl loo baahnaa ayaad muujisay. Weli qof intuu isku dayey ama xildhibaan ama ganacsade ama si iskiya u qabtay koob ama isboortiga dhinaca istaagay ma jirto. Waana maalintii koowaad. Marka waxaan leenahay Maxamed Cali Maxamed, guudkaad noo saaran tahay baan leenahay, kumana dhigayno ilaa barta aan doonayno aan ku geysano annagu. Waad mahadsantahay baan leenahay. Imika waxaan ciyaartoyda kale.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.